Lacag badan baa tiri ama 100,000 kaga baxdo, maxaa anaga naga galay? Laakiin inaad aroos bixisid iyo inaad afaaraha geshid baabad ku khaldanayd baa Asma Yaray. Walaal, runta wax kuu sheegaad laadahay, isagaa bixin lahaa, inaad aamustid bay ahayd, afkaaga jeegada jiica ka dhigtid. Ta labaad, Asmay, midaan ku weydiinayaa, waxaan aan fahmi waayey, aan iga jahil saarti raba, xisaabta waan wada qaybsanaynaa marka lasoo adeega rasiidada, see qaabka rasiidka u kala qaybsanaysaan? Ifahansi walaal.
Dee nin walba bangigu soo marinaya.
Rasiidka ma qaybsano, rasiidka ma qaybsano.
Rasiidka ma aha.
Sidanaan samayna, waxaan samaynaa joint account baan leenahay, account lacagteena kusoo wada dhexdaan leenahay.
Haye.
Kaadh ku qaadaya, wuu kusoo iibinaya, so automatically.
Oo akoonka Akoon gooniya walaal maxaad u samaysan weyday ninka wax ugu darsata?
Waan isqabnaa. Labada qof markay isqabaan waa inaad wax wada leedihiin. Guriga waan wada leenahay, wax walba wada leenahay. Haddaan maanta kala tagno, inkastoon anigu lacag ka badan xataan sameeya, xataa sanadkii lacagtayda barhkeedu qaadanaya, isagana tiisaan qaadanaya barhkeeda. Wax noo kala
Marka labadiinan bangi mooye mid idiin dhexeeyo ood lacagta biilka ku wada shubtaan baad leedihiin.
Waxaanu leenahay mid biilka lagu shubo, mid waxaanu leenahay
Haa, oo hagbada day 200 markay maanta ku shubto, asna 200 buu ku shubayaa markii jeega usoo dhaco.
Exactly, ha.
Kayd bay noqonaysaa.
Mid buu ku shubaya.
Kular markay u gaarto way soo wada adeeganayaan, saasoo fahmi. Waaya siricad waa mooryaan ayadu.
Ha, midna waxaa jirta
Waa
Mooryaan wey, waxba kama soo noqonayaan, isbaara u taal.
Ilmahana anigu inantaydan wax badan u dhigaa. Taana heshiis aan la galay weeyaan isaga. Inantayda koobaad ee qoorgaab u dhalay, waxaan doonaya nolol qurux badan inay ku noolaato. Anigoo keliya taana Yurub u jooga, aabaheed meelahaas iska warwareegaya, kolley qof waa maqana joogaha weeyaan. Maadaama qofkaa nolosheeda ku jira uun ahayn, mas-uuliyad aniga iga saaran tahay, gabadh madowna ay tahay, nolosheeda inay lacag ka walwasho ma u baahni. Markaas waxaan ku idhi ilmaheennan kale iyo iyada ma doonayo inaan 50-50 u kala qaybno lacagta. Waxaan anigu shaqeeyo iyadaan raba inaan u save gareeyo lacagta, savingkaan u sameeyo badanka.
Kalena way idinka dhexaysaa.
Inantaadana, inanta yare kalena, maxaa la yidhahdaa, adigu aad u save garaysid, ma garanaysaa, oon sidaa u kala garano, because laba hablood oo kale
Haa, lakum diin waliya diin. War adiguna inantaada u seef garayso, anigana inantaydaan inay wax aan u seef garay.
Waa Fariid markaa Fariid markaa waan ku ogolahay.
Ah.
May, waa ay laba habloodoo kala haysana, labada habloodoo kale wuu u kala qaybiyaa, laakiin anigu taas waa mad heshiis aan kula galay bilowgeenii, wax walba oo dhaca
Maasha Allah.
Isaga labaad u dhashay, Asma?
May, mid waa adopted, waan korsanay, adopted weeyaan, iyadoo yar baa naloo keenay. Waana inanteedna, sharciyan waa inanteedna. Midna anigaa dhalay oo aniga, laakiin tayda weyn absolutely cid looga qaybinay. Taydan yaree kale waan jecelahay, isku si baan labadayda hablood u jecelahay iyo saddexdayda habloodba, laakiin ma jecli inaan lacag uga qaybiyo, because waxaan doonayaa mustaqbalkeeda inay tani yeelato. Wadankeedii ma joogto, waa gabadh madow. At the end of the day racism inay la kulanto ma rabo, inay lacag haysataan raba markay 18 gaadho. Saasaan goonida ugu ururiyay, wuuna ila fahmay isaguna.
Asma, anu waxaan is oran lahaa naagta nin cadaana guursatay, waxay u guursatay lacagtii adduunkay sidaa u dhex dabaalatay, ila silicii adduunka dhex dabaalateen.
Fariid, Fariid.
Qaali, aad baan kuu salaamay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ku soco, ku soco, markaasaan ogola xidigta, ku soco.
Walaalo.
Anu waxaan islaaba naagtu hadday nin cadaana guursato, lacagtii cadaanka oo dhan iyo gaalka Sweden iyo Jarmal iyo adduunka iyo dadka cad, muslim iyo gaalba ha ahaadaane, waxa wixii lacagta u hayay bay saa u dhex dabaalataan islahaa.
Waa igu darso.
Nin Soomaali haba gaajoodee dhibtayda dareemaya ayaa walaal ii roon, oo dhibtayda dareemaya naagnimo iyo dareemaya inaan xaq u leeyo, isna xaq igu leeyahy. Aad baan kuu salaamay Asma, Allaha kugu aruuriyo, Ilaahayna kuu barakeeyo.
Ha, laakiin in la wada shaqaysto, anigu xataa waan ku gawaabiya hablahan, ku idhahdaa xataa lacagtiina idinkoo haysta guursada, oon ku gawaabiya oon idhahdaa sida sharingka u sameeya, waayo culays baa raggana ka daadegaya. Inamada Soomaalida ah, idadii baa jabtay, habartay baa jabtay, gabadh keliya ma guursaday, reer dhan buu guursaday, isir dhan buu guursanaya, lacagun buu sii wadaa, inankii gebigiisa frustration iyo bujug bug baa kala dhacaysa.
Asma, Jigjiga hadday hooyo joogto mayna ku soo wicin karo in hebel baa loo diiqaya, lacag soo dir, kii kalaa loo diiqaya. Tacsi baa dhacday.
Hooyo hooyo ma joogto, hooyo Kenyay degan tahay hadda, guri baan u dhisnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Maxaa la yidhahdayey, wayna shaqaysataa. So hooyadayna waad og tahay, hartiqaaliyay, ilaa markaanu yaryarayn inay hudheel lahayd waad ogtahay, soo maha?
Aad oo weyn, haa, hudheel badan, haa.
Siday u shaqaysanaysay waad ogtahay, iyadoon aabba aanaan haysanin.
Waan garanaya. Aad oo weyn, waan garanaya.
Calashan Absolutely, hooyaday waxay ahayd weligeedba qof, ma ogtahay, iyadoon mar labaad guursanin aabahayn ka bacdi.
Waan garanaya. Walaashaadii kale ma la guursaday iyadna?
Haa, waa la guursaday iyadana, ilmay haysataa, afar ciyaar haysataa. Waxay ahayd qof oo shaqaysanaysa weligeed lugaheeda ku taagan.
Walaal, bal Itaayana soo qabay, itaayana iyadana aan ka dalqabin.
Okay.
Asma inaadan haddaad shaqaysto.
Aawe. Horta Asma, horta fiiri, dhegaysta ilmaadeerayaalo, hadda qor baanu ku noolnahay. Horta Asma waxay sheegaysaa waa run, saasaa fiican. Soo waraa fahantay maaha?
Qoran? Iitaayo
Aniga igaas day, aniga igaasaa sameeya adeer, markaan kirada iyo korontada bixiyo waa inuu insurance iyo telefoon iyo intaba bixiyaa, ma fahanteen?
Sidii caaday tahay maxaa ku qoran?
Laakiin waa fariisanayaa oo waa waxaynayaa, abaayo, dadka macaanka lagama dhameeyo.
Xamar xisaab Xarar Dheere xoog.
Anigaba habo Saasaanu ku noolnahay aniguba saas weeye
Saasaana ku nool lahay.
Maya, ma
noloshaydu Soomaali
Yes, noloshu waa sheerin.
fadhiisanayo, eeg eeg, ima geyday, ma fadhiisanayo qaali, laakiin anugu wadankii haddii nin iminkaan guursado saasoo kale ila xisaabtamayo, waayo kuma gelayo. Aniga waxay rabtaa hooyaday wixii sii socda inaan alaabu sii dhiibo, inaan biilkeeda diro, inaan isu qaali.
Qofkan kula hayay soo qabo.
Maya, ninka fiiri, markaad noloshaada aa wada wadaagtaan waad ka adag tahay, wuxuu ku yeeli kara ma lahan. Soo waraa garatay maa? Markaan fadhi soo keen
Mama aan kuu dhameeyo, dhameeye, aan
Liinaan Cadiida waan ku soo
isii,
kuu dhameeye,
celinaya
wallaahi bilaahi tallaahi qalbadaa idin jabaysa, dhulku idinka taagayaan Soomaali.
haba aan kuu dhameeye, sugtaa habar, aan kuu dhameeye, isug habar yar, aan kuu dhameeye.
Ka soco, ka soco artiyay, haye.
Haa, waxa iminka markuu aniga abtigay baa isoo wacay, wuxuu leeyahay telefoon baan rabaa, in abtigay baa isoo wacay, in adeerkay baa isoo wacay, in eedahay baa isoo wacay, in abtigay baa isoo wacay. Waxay leeyihiin faamigii oo dhan, waxay leeyihiin telefoon baan rabnaa, halkan ay ka baxday, waxaasaa soo baxay, faamigii oo dhan, xaggii hooyada iyo xaggii aabahay waa lay soo wacaya, waxa lay leeyahay waxaasaanu rabnaa, waxaa noo soo markaa faamigii oo dhan ninkan Soomaalida i qabaa waa inuu dareemaan ku dhaa xabiib maanta saa Waxaasaa dhacay ama lacagta aan u shaqaystay isagu gurigu ku filan yahay, anna intii kale inaan bixiyo weeyaan, ma fahmaysaa?
Dee Liinay soo qabso walaala, Liinay soo qabso, maxaa qaldan? Inan baan kuu dejinay, soo qabso Liina.
Laakiin adduunkan xisaabta ku jira, nin baaban ashuuranta kula jiraayo, nin baaban xoolaha iyaga isku kaabanay keliga miyaa nin raadsado adduunkaas?
Ilaahay yaqaano dee.
Anigu iga xidhxidhan walaal, faamiguna u ballan.
Soo qabsada isku murjine. Maya maya, ani walaal.
Haa, ninkaas waa
Waxbaan idinku darsanayaa.
Ciladay qabsan ma soo qabsan taqaano, ma qabsan taqaano.
Waxbaan idinku dirsanayaa macal wiilasha.
Maxaan sameynaa marka? Mar kale soo qor, wax soo qor Bakiinay, wax soo qor.
Maxaa samaynaa dee? Waa ku jiraa bay ku leedahay.
Waxay idhahaan xidigtu waa reemiyi, wallaahi reemiyi oo haddaan ahay xataa saasaa fiican, wallaahi wallaahi wallaahi.
Hablo, waxaan idiin sheegayaa
Waxaad tidahdaa ka bax layfka ku soo noqo dheh, ka bax layfka ku soo noqo dheh, ka bax layfka ku soo
Naciimo Geyr weydiiya waa Soomaaliyad, Soomaali baa qaba,
wiilka aniga
noqo.
sidaasayna samaysaa, way shaqaysataa.
wiil Soomaali, aniga wiil Soomaali bay qaba. Markii la isla wada shaqeeyo, culeyska laga dejiyo, arooska iyo guurku wuu waarayaa. Waxa la isku furayo waa waxyaa marka hala shaqaystaan oran lahaa anna.
Waa run.
Liinay ayay yahay waalin dee, kuma arkay, soo qabso.
Nin Soomaaliyeed wax dhaama lawaa.
Haddii iyo haddii la shaqaysto, dhegaysto, haddii la shaqaysto oo aan anigu shaqo tago, lacalla haddaanba shaqo tago, kasoo qaad anigoo gabadh Soomaaliyeeda oo wiil Soomaaliyeed qabo, walaaley waliyo bilaan mas-uuliyaddii isaga saarnayd iyo gurigan iyo lacagtiisii iyo kiradiisii anigoo asxaan dee eega mooyaane, qasabna iguma aha inaan bixiyo kiro guri, biil guri, waayo isagaa mas-uuliyadda maalintuu i guursaday ee reerkayga ugula soo wareegay baa ku waajib tahay. Intaan shaqeeyo soo dhididana haakah inaanu odhanayn, koob biyo aan anigu leeyahayna inaanu cabbayn Faarax Soomaali isagaa le walaal macaan caruurtan iyo gurigan, caruurtanna anigoo keligay aanu imiye, isaga dhabarkiisa intay kasoo baxeen uu saa usoo daadiyey baa anigu intaan dhalo oo dhiigo oo dheecaamo baa anigu intaan usoo shaqeeyo uu haakah yidhaahdaa, uu ku dhintaa, uu ku mergadaa.
Ku soco, ku soco.
Xaaraantii Nebi xarime bay ka tahay. Anigoo shaqaysanaya baan akoonkayga le aan dhammaysto.
Walaalo
Maanta oo dhan baa hadlayseene, because dhiigu 100 buu marayaa iyo 23 iyo zero laysku daray, halow ismaqal ma jiraa? Waxa weeyaan walaalle, mariinkayga, masruufkayga, dahabkayga, xaragadayda, xidhashadayda, marashadayda, ilmaha aan dhalayo naaska aan jaqsiinayo buu iga inuu iga iibsado diintu waajib kaga dhigtay.
Baa nagu wada kacay anagoo dhan.
Waajib waxay kaga dhigtay caanaha naaskayga ku jira saaxiib inuu lacag iga gato. Soomaaliya kaalay oo isku soo yaaca. Dahab baanan gadayn, aroos baanan anigu lacag ka bixinayn, beriisaan anigu leeyahay baanu intuu si fiican usoo fadhiisto saa usoo yuurursado baanu cunayn. Waa ti aabii goblamaa oo geerisaa isugu furtaa abay ka tahay inaanu biyo madow aan leeyahay anigu cabayn. Nin aniga i qabaa xaaraam caleeg, diintaanba qorin be, diintaanba qorin. Guriga intaan dhex fadhiisto baa ilmuhu hadday dareeraan bay waajib waxay ku tahay naa ilmaha soo ururi hadduu yidhahda aan dhahdo waryaa soo urursadee, anigu waan seexanayaa maniir.
Baaba ku gelaysaa, Ilaahay kugu cadaabaya.
Baa Baa maxay ahayd tay laygu yidhi sax xaqaad u leedahay, axsaan waxaan ugu sameeyo mooyaane ninkani mas-uuliyadayda iska daa inaan shaqo tagay in lay arko bay diintu maxarintay. Diintu waxay maxarintay in lay arko, iska daa inaan niman iyo gaalo iyo la soo shaqeeye. Naayaadha shimbirtii ood weynay hodhadho naa waa la rogmadoo la maydhmay. Waa la maydhmay.
Ceerta iyo tagsiga in la qaato miyaa wanaagsan oo xalaalo walaal?
Walaalo, caydhna la qaadan maayo, waa inuu soo dhidido saa dhididka fuftadu intuu uga doo Dhididka fuftadu intuu uga doo.
Adkaatay horta, adkaatay. Warda i dhegayso, naagihii mashaqaystayaasha ahaayoo dhan halkaas waxay kusoo qorayaan Fariid, Fariid, Fariid,
Naga celi weerarkay.
Dhagaystay dhagaystay dhagaysta, ma jira.
adkaatay, adkaatay.
Dhegeyso horta ina adeer adeerkan ma nihin, waxaan nahay Isaaq iyo waxaan kala nahay Hawiye. Marka runta loo hadle hana ina adeeraysan horta, number one. Number two, hayaa Horta Rayaa, maxaad ugu sisantaa walaal? Wax aad iga qaadaysana ma lahan, taas meel ii dhig. Su-aasha aad i weydiisay inankii mee haddaayna waa i weydiisay, mar kalena waa marka saddexaad ay weydiinaysid. Inanku walaal, anigu security gaara uma ihi, ma garanaysaa? Hadduu dhahana waan sixranahay, dee asagaa kasoo hadlayo maanta saaka intuu soo qaata taleefkiisa masa duubin. Haa, asaa ka hadlaayo, saasay saas saasay ahayd arrintaas, arrintaasay ahayd. There is no way anaa igu weydiisid. Waad akhlaaq xun tahay walaashaye.